ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. إخواني جميعا، inta hadda i maqlaysa ee hor fadhida iyo inta hadalkaygu gaari doonaba, mowduuca guurku waa mowduucan dadka u kala soconayn. Rag iyo dumarba waa khuseeyaa, da'yartiiyo waayeelkana waa wada khuseeyaa. Dadkuna waa labo ama waa saddexaan iraado. Qof soo tajribeeyey oo soo maray oo garanaya guurku waxa uu yahay, marka laga hadlayana waxa laga hadlaya si fiican u garanaya, iyo qayb labaad oo ah dad weli u heelan oo hadda ku sii jeeda maalin ay noqotaba inuu gaaro uun ku taamaya, iyo dad aan weli laga yaaba inuusan da'deedii gaarin, laakiin dadka wadwaditaankoodii iyo badnidoodii iyo fitradii ku abuurayd iska jecelka sheekayntiisa iyo maqalkiisa. Guurku haddaba dabaqaadka da'da kala duwan, dadka kala duwan ee dumar iyo rag intaba ah, waa waxay wada doonayaan, wada xiisaynayaan. Walidaalika marna waa fitra bashariya oo bini aadamka Ilaahay abuurkuu abuuray baa waxyaabaha dawaacida ama keenaya guurka baa bini aadam ahaan Ilaahay ugu beeray. Marna waa matlab sharci ah oo Ilaahay sharaa'icdii iyo diimuhuu soo dejiyey ayaa wuxuu ku daray waxyaabaha asaasiga ee waaweyn. Labada arrimood oo iskaashaday baa waxay keeneen in dad badani ay ka hadlaan guurka. Dad uga hadlaya dhinaca wajhatu nadarka iyo aragtida sharciga ah, iyo dad uga hadlaya caatifada iyo fitrada bashariga ah oon sharci iyo diini xakamayn oo aanu hoggaaminayn. Markaa kadib shucuubta iyo dabaqaadkooda kala duwan iyo deegaanada kala duwan, sanadaha kala duwan, tijaabooyinkii iyo tajaaribtii ay ka mareen guurka, iyo nin walba historigii iyo taariikhdiisii inuu buug ka qoro. Waxaa da maktabadaha ama suuqyada yaalla ama markaad safarada tahay noofallada la watay in badan oo ka mid a waa tajaaribtii guurka iyo xiriirka iyo ragga dumarka oo ama ay dumar qoreen ama ay rag qoreen. Waxaan filayaa haddii la isbarbardhigo intaan aswaaqda marayay buugta sidaasoo kaleeta ah ee uu qoray nin ama gaangis ahaan jiray ama tuug ahaan jiray ama sirdoon ahaan jiray ama ganacsade ahaan jiray ama macallin ahaan jiray, khibradiisii iyo ayaamtiisii iyo tajaaribtiisii uu ka qoray, inta kaleo dhan haddii la isku daro, intaan arkay suuqa waxaa uga badan inta buugee laga qoray xayaatadii iyo xeerarkii ka soo maray xiriir rag iyo dumar iyo saaxiibo iyo guur iyo jacayl la isjeclaaday iyo laga soo hadlay. Inta laga qoree noofallada ah ka badan inta tajaaribta kale ee xayaatada laga qoray. Haddii la isbarbardhigo haddii kale waa isla ekaanayaan. Macnaa fitradii bini aadamkii xataa iyadoon xuduud sharci iyo dalab sharci ahayn ba hataa fagaaraha bannaanka marka la joogo ka sheekayntiisaa la jecelyahay.
Walidaalika markii hadda guur baa laga sheekayn la yidhaahdo, dadaan meelaha kale iman jirin iyo munaasabadaha kale baa soo dhooban. Dadkan habeenka guurka laga hadlayo waa wada faraxsan yahay. Markii waxooga yar la sheegaba dadku waa qoslayaan, macnaa meel bay ka taabanaysaa qof waliba oo meel bay waxoogay ka xaganaysaa. Haddaba waxa bini aadamku intaa badan ka hadlayo, waad ogtihiin caawa fadhi intaa cishaha laga gaaraya ah inaanan ka wada hadlaynin. Marka aan laba u qaybiyo ama aan idhaahdo saddex marxala guurku, marna waa lagu dhiirigeliyaa. Waa waxaan raba caawa inaan ka hadlo dhiirigelinta guurka. Marna waxaa laga hadlaa markii qofkii uu diyaargarowgii uu bilaabo aadaabtii la raaci lahaa, aadaabu alkhitba dheh, aadaabu nikaax dheh, aadaabu alwaliima dheh, abwaab iyo axkaam baa ka dhalata. Qofku markuu intuu xidhxidha uu diyaargaroobo ee dhiirigelintii intay miro dhasho, caatifadiisii iyo dareenkiisuuna dhinac u jeedsadaan, markaasaa aadaab loo samaynayaa. Waxaa laleeyahay qofka aad guursanaysa waayo, sifaadka iyo shuruudaa ka ilaali, sidee buu xiriirka sheekada rag iyo dumar ajaanib kala ah, sidee baa is araggii axkaamu nadari, axkaamu alkhitbati, guurka ka sheekaysigiisii xuduudda bannaan, is araggii marka laga soo taga seebaa gabadha reerkooda loo weydiistaa, sharcigu muxuu xuduud u sameeyey, sideebaa guurkii iyo hor ka dhacaa, sideebaa xafladdii iyo munaasabadii aqalgalku u dhacaa, aqalka maxay in la dhiga tahay, maxaa in la dhigahayn, ciyaaraha. Waa marxalad labaadoo iyadana qof soo diyaargaroobay loo diyaarinaya su hawsha u gudageli lahaa. Marxalad saddexaad baa looga gudbiyo si reerka loo dhaqi lahaa ah, maxaad xuquuq isku leedihiin, see loo kala dambaynayaa, maxaa waajibaadku saaran, reerku xaggay degayaan, biilkii aaway, caafimaadkii reerka aaway, dambiishii la isdaba qaadanayay, intii hore mutcada lagu soo jiray mas'uuliyaadkoodii baa la gelayaa. Uun dambiisha la iska daba qaatay iyo xilka culayska imanaya baa markaa la gelayaa. Intaa waa beri samaaga intaasoo dhan. Waxaa afraynaya marxalad afraad oo ah hadday xaajadu waxoogay murugto, si la moodayeyna noqon weydo, waxna isdaba maraan, sidee baa dhibka loo xalliyaa, haddii la kari waayana loo furdaamiyaa. Dee waa abwaabkii abwaabu nushuus iyo abwaabu talaaq iyo abwaabtii axkaamtii la xiriirta weeyadana. Axkaamtaa tira badan culimmadeenna fuqahadu kutub gaaroo laga qoray iyo kutub dhexdeed lagaga hadlayba, aayaadka iyo axaadiistii iyo aadaabtii culimmadu ay ka hadleen aad bay u fara badan tahay. Anugu waxaa caawa ka hadlaya waxaa weeye marxaladii ugu horreysay. Culimmadana waxaan ka codsan lahaa wadaadada kale idiin iman doona iyagana malaaxisha kale ha sii dhammaystiraan. Caawa waxaan ka hadlayaa dhiirigelinta guurka iyo wixii dhib iyo caqabadee ku ah in laga daayo. Waxaan rabaa inaan iraahdo culimmadu markay ka hadlayeen dee wax markii dadka lagu dhiirigelinaye war guursada la leeyahay, markii raggii waraa la guursado, waraa la guursado, waraa la guursado la leeyahay, dadkii waa in loo sheegaa maxaad ka faa'iidi meeshan. Haddii qofkii wax faa'iide iyo miro uu gaaraya haddaan loo sheegin, dhiirigelintu wax badan kama dhaadhacdo, hoos ugama daadegto. Waxaan ka hadli doonaa marka intii horay u soo guursatay baa garan doonta, intiina kalena ee hamigu ku jirana maankaad ku haynaysaanoo waa intaanteeda intii horta gashay gashaybe, intiina aan gelinba hadalkayga ujeeddadeeda ugu weyn inaan baabka geliyo aan rabaa. Inta fadhfadhida ee hurudda ee hoos u foorarta baan rabaa inaan salka ka dhabaan dhaboon kaca idhaahdo. Intii horey reera u lahaydna ninkii hadalkayga uu dhaqaajin karo waxna isku dayi kara inaan waxoogay yar ruxoo yar gilgilaan rabaa. Warkayga nuxurkiisu intaasuu imanayaa. Calaa kulli xaal, waxaa dhahaan wadaadkuma telefoonuu ka shaqeeyaa inaad tirahda ma laga yaabaa. Mas'alada guurku wax waliboo dunidan la gelayo dan iyo ujeeddaa laga leeyahay. Ninka ganacsiga galay markuu ganacsi gaara gelayo, waxaa intaa kharash markaad gelaysa faa'iidadaasaad heli baa la yidhahdaa.
Ninka siyaasadda gelaya xoola ku bixinayana wuxuu hiigsanayaa kursi iyo jaga iyo lacago badanoos meesha mas-uuliyadda gacanta ku dhigi doono buu hiigsanayaa. Nin waliba oo hawl gelaya, gaar ahaan hawl aan sahlanayn oo sida guurka oo kaleeta ah, waa inuu jiraa wax uu culayskaana u xambaarayo, jidkaa dheerna ugu sabrayo, oo faa'iide iyo natiijo la taaban karo oo uu hiigsanaya waa inay jirtaa. Taasi waa midda koobaad. Masalada labaad idinku baraarujinaya waxaa weeye, markii hajeedo iyo hadaf loo gala arrin, guurka wuxuu ka duwan yahay waxyaabaha hadafka loo galoo dhan, arrin buu kaga duwan yahay. Guurku sida khaalibka ah 99% hadafkii laga lahaa faa'iidooyinkii waxbaa laga gaadhaa, halka adduunyada waxyaabaha kale loo gala ay dhacda in badan inaan waxbaba laga gaarin. Guurka waa laga yaabaa inaadan wada gaarin ha ujeedooyinkii iyo faa'iidooyinkii, laakiin wax uun baa laga gaaraa. Walidaalika odayaasha nin Soomaaliyeed ee hore way soo ururiyeen oo waxay dhaheen wax lagu tala xumaado guur baa ugu fiican. Wax markaad gelaysa tala xumo aad ku gasho guur baa ugu fiican, waayo wax kale hadduunan dhicinoo reerkii xataa durbo burburo ilmo kuu dhasho waa faa'iido weyn. Saas darteed guurku badanaa faa'iida la'aan eber ah sida khaalibka ma noqdo. Qof ku noqdo qof qof hadday ku dhacdo qof qof wax ka soo qaad ma laha. Inta badan ee khaalibka acdamka ah baa la raacaya guurka. Haddaba waxaan leeyahay shan faa'iido baan ka soo qaadan faa'iidooyinkiisa. Faa'iidada koowaad waa ilmo. Faa'iidada ilmo inaad dhasho oo aad ilmo yeelato wax sahlan maaha. Ilmo inaad dhashaay shan faa'iidaa ku jirta. Faa'iidooyin ku jiraan laftiisa shan ka soo qaadan. Marka koobaadii, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa lagu raadiyaa ridihiisa iyo raalligelintiisa iyo jeclaan Rabbi. Waxaa lagu raadiyaa ka mid a inaad ilmo dhashaa lagu raadiyaa. Arrintaasina waa arrin laga yaaba dadka badankii inaanay garanaynin sida ay ugu raadin lahaayeen. Waxay culimmadu ku matalaan oo yidhaahdaan, haddii qofku adiga waalidkaa yahay ama addoon la leeyahay sayidkiisii joogo ama nin la maamuloo la xukumaay ciddii mas-uulka ka ahayd ay joogto, aan ka soo qaadna Gaarisa webi baa ku yaallee, webigaa dhulbeereedkiisa ninkan haddii dhulkii uu beeran lahaa la siiyo, loo diyaariyo, wuxuu ku beeri lahaana loo diyaariyo, wuxuu adeegsan lahaayee u fududayn lahaana loo diyaariyo, ciddii intaa u diyaarisay ma waxay jeceshahay inuu ka faa'iidaysto mise inuu dayaco? Dabcan ninkii intaa kuu diyaariyaay wuxuu jecel yahay oo ka raalli noqonayaa inaad wixii ka faa'iidaysato. Waxaa la yidhi beertu waa dumarkii, Rabbi baa kuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Miruhuna waa shahwadii ilmuhu ka dhalanayay, Rabbi baa kuu abuuroo kugu beeray. Risiqii iyo asbaabtiina waa ku siiyey. Intaa intii la isugu kaa dubariday inaad meel bannaana wax ku daadiso ood ku khasaarisaay wixii la doonayay ma aha. Nin raashin iyo laysu dul saaray, bariis iyo hilib laysu dul saaray, mindidii iyo qaadadiina loo soo dhigay oo ciidda darsaday, soo dhib maaha? Ciidda qaadqaatay dhib wey. Dariiqii meeshaad martaba gabdhihii baa jooga oo u diyaarsan wax dhista oo dhaqda oo reer ay u noqdaan oo ilmo u dhalaan oo ay soo dhoweeyaan oy koolkooliyaan u diyaarsan. Koolkoolinta waan ka hadli doonaa, ka halka ragga loo fadhiya meeshaa wey. Gabdhihii waa diyaar. Ilaahayna beer buu ku magacaabayoo fa'tuu xarthakum annaa shi'tum baa layidhi. Beerta la beera beriis iyo galley iyo digir baa ka soo baxdee, beertani waa beer bini aadam ka soo baxaya wey. Waa warshadda ugu qaalisan ee dunida waxa ugu qaalisan soo saarta. Waa warshadda iyadoo kale aadamoo dhan ayna samayn karin.
Ta sigaarka cidunbaa kula samaynoo tacaanaha cidunbaa kula samaynoo waxun bay noqon. Horta beertii waa laguu diyaariyeyoo waa kan. Haddaad rag tihiin gabdhihii baa idinka badan. Bal madaarista oo gabdhuhu ka soo dareereen arag adugu. Adarkii Abshir Bacadlun baa kugu soo dhiciyo, nin walow mid ama laba ka qabo yaan lagaa qadintiin baa kugu soo dhici. Ninkii ka qatan wixii ilmaha mirihii beertan la beeri lahaayee soo dhalan lahaana shahwo dhabarkaaga ku jirta wey, oon wax shaqo oo badan u baahnayn inaad beerta la aadda maahane. Waana waxaad habeen iyo maalin kulaylkeeda iyo dabkeeda ka fadhin laadahay. Dib baan mar baan ka hadli doonaa. Mirihii la beeri lahaana waad haysataa, beertiina waata waa diyaar. Adigana xooggii iyo caafimaadkii baa Ilaahay ku siiyey. Waxaana dhici karta in badan waxoogay reerka waxaad ku biilan lahaydoo ama xoolaha ama xirfada inaad haysato, inaad wareegaysato markood iska daba wareegtaay wixii Rabbi kaa rabay maaha. Ilaahayna waxa uu ku siinayo xikmadda uu ka leeyahay inaad wax ku qabata wey. Aadamahan Ilaahay caabudayee jirayana Ilaahay inay iyagu aabbihii hooye la'aan waa wada abuuri karay, laakiin inay isdhalaan oo aadamihii sii jiro in caabuddo la heluu doonayaa. Marka haddaba aad guursanayseed ilma doonayso, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku siiyey ee uu kuu diyaariyey inaad ka mira dhalisana laguu diray, inaad ka faa'iidaysa waa wixii Rabbi kaa rabee kaaga raalli noqonaya wey. Taa intaa ka badan yaanan ku dheeraane, waa faa'iide ilmaha ku jirta. Mar labaad faa'iidada ilmaha ku jirta waa Nebi Maxamed in lagu raalligeliyo wey, oo waxa uu jecel yahay laga shaqeeya sala allahu calayh waalih wasalam. Isagaabaan sheegay oon qarin. Nin baa u yimid sida Abu Daawuud iyo khayrkii ka warinayaan xadiidka Macqil ibni Yasaar radia allahu canhu wa ardaahu. Wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahayow, qof dumaraan helay, daatu xasabin wa jamaalin, quruxna meel bay u fadhidaa, qoyskay ka dhalatayna waa qoysaska dadka laga yaqaanee la ammaano wey. Qoys hadday tahayna waa uun qoyskii lala xidhiidi lahaa. Qof dumara hadday tahayna waad ku indhadiraandiri wey, indhadiraandir wey. Kii rag ahaana halkaasa laga raacay mogta, kii rag ahaana mid cadoo dheer baa laga wada raacay. Wuxuu yidhi gabadh qurux badan weeye, laakiin hal ceeb bay leedahay, wa innahaa laa talidu, ma dhasha buu yidhi. Qoftu iyadoo quruxsan bay ceebo badan yeelan kartaa. Laba nin baa tilmaamaya oo Yuusuf Barrana wuxuu yidhi iyadoo qurux badan bay basari noqon kartaa ama araajo. Qamaan Bulxanna wuxuu yidhi iyadoo qurux badan bay fudayd buubaya noqon kartaa. Markaasay labadaba ka calaacaleen. Qamaan Bulxanna gabadh qurux badan baa xoolo badan intuu ka bixiyey bay aada ugu fududaatay. Isagoo xoolihii ka shallaysan baa dhibaad loo soo doonto walaalkeed usoo galbaday. Markii la cashaynaya waagii hore si dadban iyo sarbeeba wax la isugu sheegi jiray.